Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada, iyo wararkii ugu dambeeyey ceelka laga qodeeyey Sallaxaad. Aan ku bilownay odayaasha iyo duubabka dhaqan ee ku sugan santarka Gole ee hoos yimaada degmada Dannood oo gobolkaasi Doolle ayaa ka dalbaday maamulka heer deegaan inay u cilad bixiyaan ceelkoodan muddada dheer afka ka lingaxnaa. Ceelka santarka Gole oo muddo dhowr sana halkaasi ka qodnaa ayaa markii la dhammaystiray halkii laga filayey in loo dhammaystiro qalabka ay iska hilmaameen qolyihii maamulku, waxaana muddo dheer ay shacabku codsanayeen in lala soo gaaro gurmad islamarkaana loo dhammaystiro qalabka ka dhinaa ceelkaasi si ay u intifaacsadaan bulshada. Santarkani Gole kama jirto dhibaatadan oo qure, inta badan deegaanka ayay haysataa dhibaatadan oo kale oo cabashooyin tirabeel ah ay naga soo kala gaarayeen. Haddaba qaar ka mid ah duubabka dhaqan oo ka hadlayay arrimahaasi waxa ay dhaheen:
Waxaa la yidhahdaa magacayga Gaani Diiriyaa la yidhaahdaa. Waxaan goobtan ka salaamahayaa madaxweynaha Mustafe Cumar, mudane Mustafe Cumar Maxamuud Cumar iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa dhammaan siday u kala hooseeyaan yaan salaan halkan ooga yaan ka salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan cabasho ka cabanaynaa annagoo gobolka Wardhe, gobolka Doollo ah, degmada Dannood ah, santarka Gole ah, ceel dowladdu ay ku kharash gadoobay oo hanti badani kaga baxday, annagana ay nagaga baxday 5 sano wakhti laga joogo ilaa 2 sano iyo badh inuu ceelkaasi daguugan yahay, matoorkii iyo bamkii iyo qalabkiisii oo dhanna ay bannaanka yaallaan. Cilladda keliya ee ku jirta wax noo muujiya oo noo sheega ama aanu hanti isaga qaban ama dowladdu waxa nooga qabata eh aanu la'nahay. Taasaanu ka cabanaynaa xukuumadda dowlad deegaanka aanu ooga cabanaynaa arrintaas oo haddii abisabagol yahay degmada Dannood iyo gobolkaba dacati waxa la yidhahdaa inay nagu sameeyaan aanu u aragno haddii aanu nahay santarka Gole. Waxaan idinka codsanaynaa inaad wax nolooga qabto si deg dega dadkaasoo baahi la daalaan dhacahaya oon oo foosadii barmiilka ama barmiilkaba 500 oo riyaal haddii la helo lagu helo, dadkiina xoolo dhaqatada ahaana wixii caga ku carari karaa ay ka carareen, maatadii iyo wixii soo hadhayna 500 ay ku marayso. In nalaga caawiyo oo naloo baadho ceelkaa qalabkiisii uu dul yaallo yaanu ka codsanaynaa xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhankaa iyo Sallaxaad hadda aadno, shalay waxaa dib loo bilaabay qodaalkii ceelkii lagu muransanaa ee khilaafka cusub kiciyey. Ciidamo ka socday maleeshiyada deegaanka ayaa weli ku kala dhex jira beelaha oo weli ku sugan halkii laga fili lahaa in ciidanku u ruqaansadaan dhankaa iyo Lagahidda si ay u garab istaagaan gurmadka kusii qulqulaya aagagaasi Lagahidda oo ciidamada Oromiya ay gudaha u soo galeen tuulooyin deegaanka. Ma jirin wax iska hor imaad ah oo markaan uu sababay qodaalka ceelka, marka laga yimaado dhalinyaro xoolo la joogtay oo labada dhinac ah, kuwaas oo xoogaa isyara tuurtuuray budad iyo burar wixii ay isla gaareenna isla dhacay, halka mid ka mid ah labada dhinac uu ku dhaawacmay, gaar ahaanna wiil ka soo jeeda dhinacaas iyo Sallaxaad, kaa oo dhaawac dakhar ah soo gaaray. Maamulku waxa uu muuqdaa mid labada qoysba midba dhegta wax ugu sheegay go'aanka sare ee Jigjiga ka soo baxaana lagu dhiqi doono, balse waa ay soo kala caddaan doontaa muddo yar kadib wixii ay noqoto go'aanka kama dambaysta ah ee laga gaaro arrintani. Dhankaa iyo Lagahidda haddaan aadno, Oromadu wixii ciidan ay haysatay waxa ay soo dhoobeen tuulada Jaraaqa ee hoos yimaada santarka Mudhi, gudahana soo jira. Sida ay shacabka gobolka noo xaqiijiyeen, tuuladan juquraafi ahaan waxaaba ay in ka badan 15 kilomitir gudaha ugu soo jirtaa deegaanka, oo waxay la siman tahay degmada Lagahidda, halka santarka Mudhina ay feermarsan tahay. Waxa ay keeneen 24kii saacee ugu dambeysay cagafyo waaweyn Iyo qalabka lagu qodo dhulka, kuwaas oo ay ka jeexayeen dhulka ay isku soo ballaariyeen dhaaman biyaha u kaydiya shacabkaasi ay deegaameynayaan. Dhismayaasha jiingadaha, cagafyada dhulka xaarayay, qodaalkana dhulka, cagafyada dhulka xaarayay, qodaalka dhulka dhaamka laga sameynayay iyo shacabkii la deegaameyn lahaa, dhammaantoodba waa isbarbar socdaan oo hal mar ayay shaqadu socotaa. Dhaqdhaqaaqyadan intii ay ciidamada Oromiya wadeen, waxaa gobolkaasi ku sugnaa hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka oo kulan la qaatay ayaase ku wargeliyey in arrintaani deg deg ay u soo farageliyaan maamulka ama ugu yaraan shacabka ay xabad bilaabaan si ay uga waabtaan dibna uga joogsadaan. Waxaase Cabdiqaadir Rashiid ku wargeliyey inay arrintani tahay arrin u taalla dowladda oo aysan shacabku wax tallaabo ah qaadi karin, walow cudud ka awood badan shacabka meesha la keenay oo ay joogaan. Ciidamadan culus ee Oromiya ay soo duldejiyeen shacabka waxa ay ilaalo u yihiin dhismaha mashruucan cusub ee ay hadda ku deegaameynayso tuuladaas. Soomaalidu intii ay iyagii isku sii jeedeen ayuu dariskoodna ku sii jeedaa dhulkoodii oo dhabarka dambe kaga yimaadeen. Dhanka iyo dagaalka Dekasuuf haddaan u weecanno, shalay ilaa xalay fiidkii dagaallo xooggan ayaa ka socday tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Dekasuuf ee gobolkaasi Liibaan. Dhimashada ugu tirada badneed ayaa xalay laga soo warinayay dagaalkii shalay dhacay. Saakana waxaa socday abaabullo iyo diyaargarow labada dhinac ah, iyadoo daqiiqad kastaaba ay baaruuddu qarxi karto. Ciidamo xooggan ayaa Oromiya u yimid xalay oo gurmad ahaan uga kala yimid gobollo dhowr ah, halka gaadiidka gurmadka degdega ahna ay ilaa iyo xalay kala gurayeen meydadka iyo dhaawacyada. Ciidamada militariga Itoobiya ayay u qaylo dhaandirsadeen xalay fiidcawlkii si ay meydadka iyo dhaawacyada ugu kala guraan ama ugu yaraan u hor istaagaan weerarka Soomaalida. Waxaase amar ay soo bixiyeen ciidanku ay fareen in la kala jiito dhaawacyada oo la isku waabariisto hadday marba diideen waanwaantii militariga. Saaka aad ayaa loo dhowrayaa in mar kale baaruuddu qarxdo. Soomaalidu difaac adag ayay ku jiraan, halka qolyahan kale ee Oromaduna gurmad culus u imaanayay. Maamulka gobolka Liibaan iyo hay-adihiisa amniguba howlyari ayay shaqadooda u wataan oo aamusnaan ayay hay-aduhu amniga u fushanayaan difaaca dhulkooda. Wixiise ka soo kordhaa colaadan gobolka Liibaan, Oromada duldegtay Lagahidda, dhaqdhaqaaqyada gobolka Faafan, xiisadda Dacawaley, reeraha la isu suray ee Raase iyo Sallaxaad iyo xaaladda guud ee gobolka Soomaalida, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.